Gudoomiyaha gobolka Gabileyna waxa uu maanta kulan ah la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka hoose iyo sidoo kale laamaha wasaaradaha ee gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa ah magaalada Gabiley nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan la qaatay maayirada degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo isku duwayaasha wasaaradaha laamaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Magan.
Shir socon doona 2 maalmood oo ka dhici doona jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo lagaga hadli doono si aan u dhammaystiri lahayn una diyaarin lahayn barnaamijka qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ee soo socota, 2016, 17, 18. Ujeeddada shirkaasina waxay ahayd inaynu usii gogol xaadhno, waxna iska sii nidhaahno, una sii diyaar garowno shirka aynu ku samayn doono qorshe sanadeedka ee 3da sano ee soo socota, maaragtay, Sabtida iyo Xadda socon doona. Shirkan ma aha oo keliya hay-adaha dowladda oo keliya aynu ku casuumnay, cid kastoo aqoon-yahan ah oo gobolkan leeyahay iyo cid kastoo ay fikrad haysaba waa ku casuumantahay.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii maanta waxaan soo nimi kulan hordhaca oo loogu gogol xaadhayay shir Sabtida iyo Axadda soo socota aynu ku yeelan doono hoolka jaamacadda Timacadde University, oo lagaga wada hadli doono qorshaha 3da sane ee soo socda. Runtii maadaama sanad dhammaaday, in review lagu sameeyo qorshihii hore jiray, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, wixii runtii lagu dari karana lagu daro. Muhiimadduna waxa weeyaan in xagga developmentka ama horumarka ama baahiyaha ummadda inaynu taabanno baahiyaheennii, kabacdi aynu ka howlgallo baahi kasta sidaynu u dabooli karano, qorshahaynu ku dabooli karano iyo cidda inaga taageeri karaysa.
Maadaama waa gobolka micnihii ugu wax soo saar badan xagga beeraha, marka anu waxaan kolley jeclaan lahaa in awoodda aynu saarno sidaynu Somaliland bal horta xagga raashinka aynu uga qabtiri lahayn mashaariic macnihii beeraha ah oo waddankao dhan wax tara oo raashin nagu filan aynu soo saarno, inaynu awoodda saarno iyo wixii kale gobolka aynu maaragtay ku horumarin karnaba, in arrinkaasi aada focuska loo saaro ayaan jecelahay. Waxaanan jecelahay kolley in aqoon-yahanka wixii aqoon maaragtay waa kolley waan casuumi doonaa, jaamacadduna xubin firfircoon bay ka qaadan doontaa, diyaarna waanu nahay, waana waxyaabihii loo aasaasay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooga arrinkani ka hadlay isku duwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka.
Anoo ah isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta gobolka Gabiley, kuna hadlaya afka isuduwayaasha gobolka Gabiley, waxaan soo dhoweynayaa shirka badhasaabku uu horkacayo iyo guddoomiyaha degmadu, waana qorshe wanaagsan oo ku saabsan.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.